Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa maanta dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga hirgelinayo waaxda Aktoobar, gaar ahaan jidcadaha ku dhow isbitaalka Al Ixsaan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, haweenka deegaanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada. Intii ay socotay xafladda, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa hadallo ka jeediyey, iyagoo ku bogaadiyey maamulka degmada dadaalka uu ku bixinayo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale, Doctor Cabdinaasir Saleebaan oo ku hadlayay afka isbitaalka Al Ixsaan ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey maamulka degmada Hodan hirgelinta mashruucan, isagoo xusay in wax weyn uu ka tari doono baahida shacabka.
Waxa waa hawshaan waxaan soo wadnay muddo dheer, annagoo ah xaafadda ismaamul maaragtay waxaan ku tashanay inaan maaragtay xaafadda qurxinno. Waddadan waxay ahayd waddada ugu dhibka badan ee xaafaddan marta, waddada ugu zaxmadda badan, waddada ugu boorka badan, waddada yacni ugu cariiri badan ay ahayd. Waxaan garannay xaafad ahaan inta isku tagnay inaan waddadan aan ka dhigno interlock ama laami. Marka waxaan go'aansanay inaan interlock ka dhigno. Guddoomiyaha waa kala tashanay. Insha Allahu tacaala xaafadda ayaa contributionka bixinaysa. Waxaan u magac darnay isbitaalka maaragta weyn meeshaan ku yaala, Al Ixsaan Hospital.
Marka koowaad waan salaamayaa guddoomiyaha degmada Hodan, odayaasha xaafadda iyo dhammaan martida kale ee kasoo qayb gashay dhagax dhigga maanta aynu samaynayno. Waddadan waxa weeye waddooyinka ugu muhiimsan ee xaafaddan leedahay ama waaxdan ay leedahay. Dadweynaha xaafadda oo isku tashaday ay kana qayb qaatay inay waddadoodii dhistaan, interlogna saaraan, ayaynu maanta dhagax dhigaynaa, aynu bilaabaynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo inoo suurto geliyey isku tashigan iyo bulshadu fikirkan ay la timaado. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadweynaha xaafaddan ama waaxdan iyo odayaasha xaafadda oo iyagu fikirkani ka yimi, dadkana isu keenay, contributionkii ay sameeyeenna ku hirgelinaya maanta inay waddadoodii quruxsadaan.
Oo muxuu ahay, maanta waxaan dhagax dhigaynaa jidkii oo aan ugu magac darnay Al-Ixsaan Hospital. Al-Ixsaan Hospital waxa waaye isbitaalkan Doctor Shiino, jidka asigaan ku maamuusnay, asigaanan muxuu ahay ugu magac darnay. Midda kaleetana waxa waaye shaqada la qabanaya halkan ma aha wax dowlad ay qabanayso, waa dadka deegaanka oo isku tashtay oo muxuu ahaay contribution ay suubiyeen ay wax ku dhisaynaa.
Gabagabadii munaasabadda, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa shacabka ugu baaqay inay sii wadaan wada shaqaynta iyo isku tashiga, isagoo ballan qaaday in maamulka degmada uu diyaar yahay ka jawaabidda cabashooyinka iyo baahiyaha bulshada. Gudoomiyaha waxa uu ku tilmaamay mashruuca waddada mid ka turjumaya qorshaha maamulka ee ku aaddan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta isku socodka shacabka ku dhaqan degmada Hodan.
Waddadan waa mid ka mid a waddooyinka ugu saxmadda badan aan dhihi karaa gobolka Banaadir. Qofkii yaqaana yaqaana waddadan waxay kasoo leexataa isgoyska Cali Suufi markii laga soo dego waddada Shaqaale lasoo qaado, intaan saldhigga la gaarin ay ka leexataa. Halkaana waxay ka dhacdaa iskuulka caanka ah ee Ilays School ayay ka dhacdaa. Sidaa darteed waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaaladan. Dadka degmadan degan ee Hodan iyo maamulkoodu mar walba waxay ka shaqeeyaan waa isku xirka bulshada, sidii bulshada iyo maamulka wada jiraaho ay wax u wada qabsan lahaayeen. Runtii marka wax la wada qabsanaana dee waa bulsho iyo maamul isleh unbaa wax wada qabsada. Sidaad og tihiin, dad shacab ah oo aan maamulkooda haysan waa caqabado badan iyo dhibaato badana ku imaan karta. Odayaasha deegaankanu mar walwal badan ayay waxay ka qabeen waddadan. Waddadan waxaa ka baxa waddooyin kale oo yar yara oo tiro badan oo laamiyada isku xira. Waddadan marka waxay isku xiraysaa waddada Taleex haddana iyo waddada Shaqaalaha haddii la yidhaahdo.